Maalintii u dambaysaan ku soo dhoweynay, madaxweyne, inan bay waddada gaadhiga kala baxay, ciyaal yaryar oo dariiqa taagan oo ku sugaya ayuu jiidhay, iyagoo dhowra ila malaa shan lix. Marar baa la odhanayaa wadka maad hor istaagistaan. Wadka waxaa lagu hor istaagayaa marka arrin loo helo. Had iyo goor intii aan ka soo koriya noqday waddanka oo imika malaa muddo 4 sano dhowa, dadka ama asxaabtana way la yaabaan, waxay dhahaan waxbaad ka qaylinaysaa dadka gaadiidka wada ee la qabso, sidan baa loo wadaaya. Runtii waa aafo qaran. Aafadaha qaran inaan wax iska nidhaahno oo aynu isxasuusinno waa muhiim. Maalintii u dambaysaan ku soo dhoweynay, madaxweyne, inan bay waddada gaadhiga kala baxay, ciyaal yaryar oo dariiqa taagan oo ku sugaya ayuu jiidhay, iyagoo dhowra ila malaa shan lix. Kii keliya maahee, maalin walba oo sidan oo kale la ysugu soo baxo cilladaa noocan oo kala dhaca. Maxaa jira marka ee dhibtu ay ka jirtaa? Waxaa jira dadkii waxaabaanay ka baqanaynin baa sharcigii. Haddii aynaan kala baqayn, gaadiidka ayna marin doono maalin dhow. Waa inaynu ka faa'iidaysannaa oo sharciyada aynu ka faa'iidaysanaa, aynu ku adadkaannaa si aynu u badbaadinno ummaddeenna. Madaxweyne, waxaan doonaynaa inaan reform lagu sameeyo ciidamada taraafika ee booliiska hoos yimaada. Arrintaa in aad wax looga qabtaan rabnaa. Waxaa dhacaysa gaadhigii meel kastuu istaagayaa, meel kastuu gaadhiga siduu doonu u kaxaynayaa, siduu doonu mataqaanaa bar allaale bartuu doonu istaagayaa. De markaa cillad baa imanaysa oo qofba qofbuu ayuu baadargaranaya, dhibaata imanaysa. Arrintaa, madaxweyne, waxaan leenahay wax looga qabto booliiska. Anigu waddankan ka imi, Sweden baa la idhahdaa. Waxaan xasuustaa dhimashadu, Cabdullaahi Faarax baa halkaa joogee, way badnayd. Sanadkii 25, 27 qof baa la tirin jiray markaan tegey. Waxaan ka imi waddankii oo 2% dhimashada ay gaadhay. Way tashadeen, waxay idhahdeen zero vision wax lahado, inaanu qofna inagaga dhiman baynu ku talagelaynaa. Dabeetana xukuumadii bay adkeeyeen, taraafikii waddooyinkay adkeeyeen, ganaxyadii bay adkeeyeen, heer bay soo gaadhsiiyeen 1% uu qofkii dhimanayey. Marar baa la odhanayaa wadka maad hor istaagistaan. Wadka waxaa lagu hor istaagayaa marka arrin loo helo. Qadartu way jirtaa, waa run, laakiin haddii arrinba laga yeelan waayo, saasun buu socon doonaa.